Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaalka u dhexeeya Fahad iyo Roble oo meel xun gaaray iyo dad badan oo arrintaasi saadaal aad aan u wanaagsanayn ka bixinaya. Beesha caalamka oo soo saartay war-saxaafadeed aad u kulul oo la xiriira xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku guda jirto. Ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho oo diyaarado lagu geeyey mar kale magaalada Beledweyne ka hor doorashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee maalinimada Axadda. Ciidan kale ayaa laga sagootiyey magaalada Baydhaba. Halkee ayay ku wajahan yihiin? Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ee Hage Media aad ka daawanaysaan ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa nin Ciraaqi ah oo maxkamad loo soo taagay gabar Soomaaliyeed oo dhowaan uu ugu dilay gudaha dalka Maleysiya jacayl uu u qaaday awgiis. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, khilaaf xoogan ayaa ka taagan doorashooyinka ka dhacaya Beledweyne maalinta Axadda. Waxaase si gaara buuqa uga taagan yahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayo inuu tartamo. Kursiga sumadiisu tahay Hob 086 waa kan ugu adag kuraasta taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyadoo hadda uu damaca kaga jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in kursigaas uu ku wareego. Waxaa jira doodo culus oo ka taagan doorashada kursigaas. Guddiga FIID ayaa xalay hakiyey, balse waxaa ku gacan seeray guddiga SIID ee maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale wajahaysa xasilooni darri ka dhalatay dil shalay loogu geystay halkaasi taliyihii saldhigga booliiska magaaladaasi Doordege. Bogga rasmiga ah ee guddiga doorashada heer federaal FIID ayaa lagu sheegay in aan la hakin doorashada kursiga 086, balse warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in beejka guddiga lala wareegay islamarkaana la hakiyey doorashadii kursigaasi. Waxaa muuqata inuu jiro qolqal amni iyo khilaaf hor leh oo ka dhashay doorashada kursigaas Fahad uu u odayo, iyadoona saameyntiisa laga dareemayo gudaha iyo dibaddaba. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal badan ku bixinaya inuu hor istaago damaca xildhibaannimo ee uu doonayo Fahad Yaasiin, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qabashada kursigaasi, waxaana ay u badan tahay in Fahad uu ku guulaysan doono. Lama oga cidda guulaysan doonta Injineer Roble iyo Fahad Yaasiin oo dhowr jeer oo hore dagaalamay. Labada dhinacna khasaarooyin kala duwan ayay dagaaladaasi kala kulmeen. Laakiin dhinaca kale, ergo la geeyey magaalada ayaa waxaa la sheegayaa in si toosa loo dejiyey xarunta ciidamada AMISOM oo duleedka ka ah magaalada. Waxaase tani ay muujinaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo gudaha magaaladan u gelin, in uu ku guulaysan karo gacan ku dhigista guud ahaanba iskudayada la xiriira in doorashada uu kusoo guulaysto. Wararka ka imaanaya ah Beledweyne waxay sheegayaan in halkaasi lagu arkay dhowr diyaaradood oo ciidamo ka qaaday magaalada Muqdisho ka hor inta Fahad uusan tegin magaalada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas ay gaartay diyaarad siday ciidamo badan oo la sheegay inay ilaalo u yihiin Fahad. Ciidamadan ayaa markii hore ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaana hordhacay u yihiin safarka la taliyaha amniga qaranka ahna taliyihii hore ee nabad sugidda uu ku tegayo Beledweyne si uu halkaas doorasho ugu galo. Kursiga uu rabo Fahad Yaasiin ee sumadiisu tahay Hob 086 waxa uu u muuqdaa in uu kala kulmi karo caqabad aada u xoogan dhinaca xukuumadda. Laakiin dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa aada loo saadaalinayaa haddii xitaa uu ku guuleysto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigaasi in markaasi uu wajihi karo carqalad kasta oo kaga imaan karta dhinaca ra-iisul wasaaraha. Fahad iyo dadkii kale ee la shaqeynayay 4-tii sano aynu kasoo gudubnay waxay isku dayayaan in ay xilka gabaad ka dhigtaan si aan loola xisaabtamin, waxaana la tuhmayaa shirqoollo kala duwan oo ay fuliyeen oo ay ugu weyn tahay arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo nolol iyo geeri aan lagu haynin tan iyo 26-kii Juun sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021-kii. Waxaase la aaminsan yahay in amar ka soo baxay Fahad Yaasiin oo ay fuliyeen Wadnaqabad iyo Yaasiin Farey ay gabadhaasi ku maqan tahay. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed goordhow ka soo saartay xaaladda Soomaaliya xilligan iyo sida ay u arkaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka dalka ka socda iyo halka ay marayaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: saaxiibada caalamku waxay ka warhayaan in doorashada kuraasta golaha shacabka ay qiyaastii kala bar qabsoontay. Beesha caalamku waxay mar kale hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo sixidda qaladaadka habraaca loo wajahayo si dhexdhexaad ah oo daafuran si loo dhiso kalsoonida geedi socodka doorashada iyo natiijadaba, sida lagu qeexay warmurtiyeedka Golaha Wadatashiga Qaran ee bishii Janaayo. Musharaxiinta waa in ay xor u ahaadaan inay u tartamaan caqabad la'aan, saxafiyiintu ay awood u yeeshaan inay tabiyaan, bulshada rayidka ahna ay si xor ah u kormeeraan howlaha doorashada cabsigelin la'aan, ayaa lagu yiri warkan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda inay ka fogaadaan sii baahidda xiisadda siyaasadeed, lana xaqiijiyo in ciidamada ammaanka aan loo isticmaalin sidii ay qayb uga noqon lahaayeen siyaasadda. Saaxiibada caalamku waxay ku celinayaan walaaca ah in qoondada 30% ee matalaadda haweenka ee baarlamaanka aan la gaarsiineyn, waxaana ay ku baaqayaan in tallaabooyin deg deg ah lagu saxo kuraasta harsan ee haweenka qaarkood u xiran. Waxaase beesha caalamku ay u muuqdaan inay xoojinayaan dalabkii Maraykanka ee ahaa in 25-ka February sanadkan 2022-ka lagu soo afjaro doorashooyinka. Markaad eegto sida ay hadda wax u socdaan, 55% doorashooyinka waa ay qabsoomeen, waxaana hadda la doortay ku dhowaad 60 xildhibaan. Xildhibaano kale ayaa harsan. Meelaha qaar caqabado ayaa ka jirta, Garbahaarey ba ha ugu weynaato. Laakiin dhammaan caqabadahaas isbiirsaday, dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin xilligan ma fududa in si dhaqso leh ay kusoo gabagabowdo doorashada. Hoggaanka Soomaalida waa ay qabaan walaaca la xiriira in ay khatar badan wajihi karaan oo xagga xayiraadaha ah, laakiin ma muuqato Jubbaland iyo Puntland cabsi sidaa usii weyn oo ay ka qabaan in xayiraado hogaamiyaashaas la dul saaro. Siciid Deni waxa uu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo, halka Axmed Madoobena uu ku taageerayo. Laakiin waxaa muuqanaysa in labadooduba ay iska shidaal qaadanayaan, islamarkaana istaraatiijiyad gaar ay u dejiyeen doorashooyinka. Nin u dhashay dalka Ciraaq ayaa dalka Maleysiya lagu maxkamadeynayaa isaga oo dilay gabar Soomaaliyeed, jacayl aawgiina u qaarijiyey. Ninkan u dhashay dalka Ciraaq kuna eedeysan inuu dilay Dahaba Cumar oo Soomaali ahayd ayaa loo gudbinayaa maxkamadda sare ee Maleysiya 9-ka May 2022-ka, sida ay sheegtay maxkamadda lasoo taagay oo xaqiijisay in markaasi ninkan uu falkaas ku eedeysan yahay. Mid ka mid a gabdhaha la dhashay gabadha la dilayna arrintan goobjoog ayay u ahayd. Amaal Maxamed Saciid Hagaamo, siyaahyaha safiirka Soomaaliya ee Maleysiya ahna qunsurka safaaradda, oo la hadashay VOA da, ayaa sheegtay in xubin ka mid ah ehelka marxuumadda ay ka qayb gashay fadhiga maxkamadda, islamarkaana go'aanka la gaarayay ay xaadir u ahayd. Maxkamadda ayaa soo gabagabaysay dhageysiga eedeysanayaasha xukunka loo gudbinayo maxkamadda sare ee Maleysiya 9-ka May 2022-ka. Dhageysiga dacwadda waxaa Soomaaliya ku matalayay mid ka mid ah ehelka Dahabo Cumar, ayay tiri Amaal. Sidoo kale siyahayaha safiirka Soomaaliya ee Maleysiya waxay horey u sheegtay in aan Dahabo la aasi doonin ilaa maxkamad laga soo taago gacan ku-dhiiglihii falkaas ka dambeeyey oo u dhashay dalka Ciraaq. Booliiska Maleysiya ayaa gacanta ku dhigay ninka loo haysto dilka Dahabo Cumar oo u dhashay dalka Ciraaq, haatanna xukun suga ah, islamarkaana loo malaynayo in lagu heli doono dhammaan dembiyada lagu soo oogay. Gabadha oo lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar ayaa waxaa lagu dilay meel aan ka fogeyn maqaaxi ay ka shaqayn jirtay, waxaana dilkeeda lala xiriirinayaa in ninkan Ciraaqiga ah dhowr jeer uu usoo bandhigtay xiriir jacayl, hase ahaatee ay diiday. Maxamuud Cabdulaahi Bile oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Maleysiya oo la hadlayay VOA da ayaa sheegay in gabadha la dilay ay in badan ka cagajiiday xiriirka ninkaas uu usoo bandhigtay, taasi oo keentay ugu dambeyn inuu caroodo islamarkaana uu qaarajiyo. Waxaase dhacdadan ay noqotay mid si weyn ay uga xumaadeen dhammaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tilmaameen in xilligan nin Ciraaqiya inuu dilo guud ahaan gabadhaas Soomaaliyeed ay tahay wax aan loo dulqaadan karin.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad si toosa uga daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad daawatay, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si qof kasta oo Soomaaliyeed macluumaad saxa uu u helo. Intaynu dib ugu kulmi doono muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.